Waa calan awood lagu dhidbo aad ku dharagtaye, ha yeeshee dad laga dhowray oo dheefsan baa jiraye. Dhaayaha aanaan saarin weli dheef xorriyadeede. Jeerkuu dhugli i reer galbeed dacanta ii saaray, godkii laygu dhababaan sidii uga dhex ooyaye. Dhabanada sidii bay ilmadu ii dharbinaysaaye. Dhayal gobanima lagu helayn aan dhib loo marine, dhammaantoodna aadmigu hortay way u dhidideene. Dhimashiyo waxay qaabileen dhaawac iyo hooge, dhama iyo dadkii gaajo qabay dhalayga haneedye. Dhag waxay yidhaahdeen hurdo gama la dheeraystay, dhiishii fakhriga maalintay dhinacu tuureene. Anigana dhigay inaan higsado dhimirku ii sheegye, xaqaygana inaan soo dhacsado waa go'aan dhabahe. Gumaysiga tusmadayga dhigtee dhaaxa igu raagay, maxaan dhimay dharaartaan ku idhi iga dego dhoorka? Maxaan dhimay dharaartaan ku idhi iga dego dhoorka? Maxaan dhimay dhulkaygii haddii aanu shubay dhuuxa? Maxaan dhimay dhaqaaliyo haddii aanu huray dhiigga? Maxaan dhimay dhufayskiyo intaan dhuurta ku abaaday, dhoociga cadceediyo haddaan dheelka u adkaystay? Addoonsiga i dhalan dooriyee dhaxanta ii saaray, isna inuu dhulkaygii hurdiyo dooni dhacadiidka. Maxaan dhimay dhakooliyo haddaan hooska uga dhaartay? Maxaan dhimay haddaan dhoon birdihiin ugu dharaardaayay? Dhuugiyo gofanaha in badan cunayay dheegayga iyo shilin casta igu dhammadane qurhquudhin dhiigga, dhuudhiga siqa iyo tagfida igu dhex beermaysa. Intii aan dharkay lagu gu'iyo xabag dhunkaal siiyey, maxaan dhimay haddii aan dhib iyo mariyey DDT? Arlada Ilaahay dhex wadhay dheemankiyo gaaska, sidii neef dhukaan qaba anoo gaajo ugu dhuubtay. Dhuuryada haliilaysa ee dooni dhaxalkayga, anigoon dhadhamin inay dhurtaan lana i dhaafsiiyo. Dhajiskiiyo intaan dhuudhcasada dhuunta ka halgaaday, maxaan dhimay dhab weeye haddaan dhaalna uga diiday? Kuwa gumaaca laysaga dhigee camalka dhaaraan ah, dhurwaayada halaaqee kumamay shacabka dhiiggiisa, dadkoodana dhammeeyee ka daran cadowga soo dhoofay, dhibkay geysanayaan waddani dhowran kari waaye. Maxaan dhimay dharbaaxada haddaan dhowda kaga saaray? Kuwa dheelalowgiyo riyada dhab u malaynaya ee dhoolgu iyo rabankaday dhadada moodaya, ee dhaanka dabangaali iyo raacay dhalanteedka, Ibliis baa dhufsaday oo xaqay dhinac marayaane. Dhankay iga jiraan baa bulshada looga soo dhiciye. Maxaan dhimay dhaliil culus haddii aan dhabta u saaray? Kuwa dhagabsanayeen ogayn dhinaca loo guuray, dhexrooraha shisheeyaha ku ladhan ee dhabaha seegay, dhoohanaha dayoobeen fahman gelinba dheeshiisa, dhusdhustiyo kollay socodka xumi dhalamad weeyaane. Anigoo dhammaasana jidhaba ugu dhawaaqaya, maxaan dhimay dhagoolaha haddaan dhiilo maqashiiyey?
Ka dhagartiisa fogi maaha dhalanteede, inuu diintayga dhalan rogoon dhumiyo iimaanka, oon dhinac ka haystuu jeclaa amaan dhantaalmaaye. Maxaan dhimay haddii aan ku dhegay dhammaha tawxiidka? Ummad waliba dhaqan gooniyay dhowrataa jiraye, dhayalna maaha oo kaygu waa midaan ku dhaataye. Maxaan dhimay dhurkaygii haddaan dheeliga u diiday? Dharsogaan Itoobiya ku nacay dhusuqna loo daaye, duulka farshada dhuuqayee dhamaya xaaraanta, dhexgalkooda sida ay kolkaan ooga maray dhaarta ee aan ka dheeraaday bay cadho dhalaaleene. Maxaan dhimay dhegmaayada intaan dhool isaga buusay, dhiqlaha abasiiniya haddanaad isaga dhowray? Inkastoon dhutinayo xilligu yahay mid dhaandhaana, dhakafaarka waayuhu wax badan ima dhimayaane. Dhabahanti Soomaalinimo waygu dheer tahaye, dhalashadii iyo muuqaalku waa dhaabadan dumiine. Dhalashadii iyo muuqaalku waa dhaabadan dumiine. Dhammaantood dadkaan ehelka nahay waan ku dhololaye, wax kastoo dhacaana waa dubkaan la iga dheegayne. Dhulkana waanu wada leenihiyo dhowrta xoolahaaye. Dhulkana waanu wada leenihiyo dhowrta xoolahaye. Dhigihii Jabuuti iyo Cartiyo Awdal dhaladeeda, dhegta Raas Casayr iyo Lughaya dhabanadii Saylac, dhoomaha Hargeysiyo Burciyo dhabiga Laascaano, dhumaalka Hawdkiyo Goldogob dhamalka Buuhoodle. Xidhkuu dhoodi meel daaqi jiray iyo madhaafaanka, dhismihii Taleexiyo rugtii dhidibtay taariikhda, xeebta dheeraran dhudda Laas Qoray Dhahar bannaankeeda, dhanka Ceeri Gaabiyo Berbera dhinaca Boosaaso. Dhanka Ceeri Gaabiyo Berbera dhinaca Boosaaso, dhamballada Garow iyo Hobiyo dhoosha Gaalkacayo, dheenta Caabud Waaqdhuus Mareeb dhagaxa Ceel Buurah, dhirtii hadhaaca loo saantay iyo dhuuxa Beledweyne. Dhirtii hadhaaca loo saantay iyo dhuuxa Beledweyne, dhijaanta Buulada Badiyo dhuyuclihii Jawhar, Balcad dheelmitaankeeda iyo dhuunta Xamar Weyne, dheelida Afgooyiyo Markiyo tan iyo Awdheegle. Dheelida Afgooyiyo Markiyo tan iyo Awdheegle, dhulbadhaha Jamaamiyo Kismaayo webiyada isdhaafa, dhaameelka Baydhabiyo Luuqdheeha Beled Xaawo, dhitadiyo masnada Ceelberdiyo dhalaca Baardheere, Dhooble iyo Bu'aal iyo Afmadow dholosha Qooqaani. Dhardhaarada Badhaadhiyo Kolbiyow dhanaha Kamboni, Dhadhaab iyo Wajeer iyo ilaa Gaaris dhumucdeeda, dhammaan beledadan sheegay iyo kuwo kaloon dhaafay, dhuumaalaysi kuma joogayo mayhi dhiibaale. Dhuumaalaysi kuma joogayo maihi dhiibaale. Dhulkii hooyaday weeye iyo dhaxal awoowaade, mana ihi dhex joog soo galiyo dhoof shisheeyaahe. Waa halkaan dhab ugu ledi kariyo xero dhigaygiiye. Maxaan dhimay dhashaydiyo haddaan dhaawacaba geysto? Maxaan dhimay haddii aan ku dhamo dhayda iyo xorka?
Dhacla iyo anoo boqor sitiyo dhudaha ii gaar ah. Maxaan dhimay haddii aan dhex dego amaan ka dhaanteeyo? Maxaan dhimay haddaan afarta dhinac dherer silaafyoodo? Isma dhaanto Soomaaliyay dhoyla wada qaawan, dhammaanteed iswada dhayliyaday mana isdhooroofa. Dhudhun la isku jebiyay awood dhumucdu naafowday. Dhudhun la isku jebiyay awood dhumucdu naafowday. Qarannimo la dhaaldhaaliciyo dharabka ciideeda. Dhafoor xuma qaxoontiyo ka jecel dhoofu wadayaaca. Dhafoor xuma qaxoontiya ka jecel dhoofu wadayaaca. Dhaka hoos u wada foorartay wadana dhayluuqsan. Maskaxda kolay dhalan gadiyan oo dhaymaan jirine. Cadowgaadu kala dhuumatee dhabab ku saaraya. Waa ka dhabarka kaa jabiyey ee cuni dhashaadiye. Itoobiyo dhibkiiniyo xumaha way ku dharagtaaye. Itoobiya dhibkiiniyo xumaha way ku dharagtaaye. Idinkuna walaalkiini dhabahyaad ka dhigateene. Dhimir yeesha duulyahow hurdee dhogortu doorsoontay. Waxba hadalkuyuu ii dhadhamin ilaana dheeraane. Dhambaalkan dira iyo murtida aanu dhaadhacoe. Halgankan dhufay isugu jirne nooga dhumay maalku. Halgankay dhul hoostii u galeen wiilal lagu dhaato. Ee ay halyeeya u dhinteen dhaax la tebi doono. Halgankaa dhalaan iyo haween milicda loo dhoobay. Dhallinyaro iyo waayeel xabsiga loogu wada dheelmay. Marwo dhaban lahayd iyo gabdhana dheehu uga duulay. Dhabihiisa kama waacin karo dhuuni qaatuuye. Goortii wax loo dhimi lahaa la isla soo dhaafiye. Dhangad shacabka goostow xaqaad dhamac u jidhayso. Way soo dhowdahay maalintaad dami lahaydeene. Midnimada haddaan dhowranana dhalinay goolkiiye. Dhiiradoo ha soo jeed.